Asalaamu calaykum. Wax walba oo dhaco kama leexanayna ujeedka asalka ee kanaalkan Ogaansho. Dhacdooyinka iyo waxyaabaha lagu magacaabi kara maajaraadka taagan waxaa sahlan in lagu siibto, laakiin maanta bareeg ayaan u qabanaynaa. Waxaan halkan maanta kugula wadaagi doonaa soo koobidda kitaab aad u malaynayso in si toosa loogu talagalay dadka maanta nool, gaar ahaan dhallinyarada. Waqti inta badan nasiib xumo xishoodka yaraaday, quluubta dadku ay engegtay, waqti lagu tilmaamo casriga sabar la'aanta. Mar ayaan ka hadalnay sidoo kale jiilka lagu magacaabo jiilka jilicsan ee mashaakil yaro dhinaca nafsiga hadday soo wajahaan ama wax yar uu yara murugoodo uu u malaynaya inuu depression ku dhacay, raadinayana takhtar nafsi ah. Laakiin haddii aan ku dhaha ka warran qoraaga ama mu'alifka kitaabkeenna maanta, ma ahan sida qoraayada caadiga ee aan buugaagtooda soo bandhignay. Mu'alifka kitaabkeenna maanta waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo geeriyooday 728 Hijri. Kitaabkeenna maanta runtii aan kugula talin lahaa in aad akhriso, magaciisa waa Makaarimu Alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Insha Allah waxaan halkan kugula wadaagi doonaa canaawiinta ugu muhiimsan aan isleeyahay si toos ah ayay noo taabanayaan. Aan soo qaadanna haddaba qodobka ugu horreeyo kitaabkeennan muhiimka ah, Makaarim Alakhlaaq, ee uu alifay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Aan soo qaadanno qodobka ugu horreeya oo ah xishoodka. Xishoodka ama alxayaa waxaa laga keenay alxayaat, nolol. Yacni sidaas ma u ogeyd in xishoodka lagu sheegaya aslan uu yahay nolol? Wuxuu bixinayaa Ibnu Taymiya iftiimin cajiib ah oo ah qalbiga nool waxaa qasaba dabcan in qofkiisuna nool yahay. Middan waa mid laga dhammaaday. Haddaba qofkaas xishoonayo waxaa ku jirta nolol ka reebaysa waxa xun, sida dhinaca kale in qofka aanan xishoonaynin uuba yahayba mid meyd ah oo kale. Wuxuu bixinayaa tusaale farqiga u dhexeeya yacni qofka xishoonayo iyo qofka aanan xishoonaynin. Haddaba aan soo qaadano tusaale soo dhowaynayo, tusaale noo gaar ah oo soo dhoweynaya micnaha qodobkan uu ka hadlayo Shaykhulislaam. Kaba soo qaad laba qof ayaa qol ku jiro, ama aan dhahna laba jir bini aadam ah, mid meyd ah oo naftu ka baxday iyo mid nolol ku jirto, qof noolo caadi ah. Kadibna waxaa albaabka ka soo galay yaxaas baahan. Haddaba jirka nool, jirka qofkaas nool, waxaa qasab ah inuu istaago, yaxaaska iska celiyo ama qolka ka baxo, halka midka meydka ah wax radu ficil uuna samaynaynin, yaxaaskuna cunaayo. Haddaba waa sidaasoo kale qofka xishoonayo, yacni waa jirkaas nool ee ka hortagayo waxa dhibaayo, waxa xun. Dabcan caadooyinka xunxun ee la sameeya maanta qofku wuu og yahay inay dhibayaan. Haddaba qofka xishoonayo wuu og yahay caadadan xun inay dhibayso, kadibna uu ka istaagaa. Waxaa jirta kelmad ilaa maanta la adeegsado, waa dhinaca Carabiga, oo uu soo qaatay Alimaam Ibnu Taymiya, oo ah wax lagu magacaabo waqaaxa. Xataa Carabta caadiga maanta caamiga way adeegsadaan, sida inaad maqashoo kale waqix, anta insaan waqix.
انت وقح، انت وقح.
إنسان بلا ضمير، وقح، محتال، دجال.
هعلمك النهارده ازاي تكون انسان وقح وليه المفروض تكون انسان وقح كمان.
Yacni markay leeyihiin qof akhlaaq xun lagu tilmaamayo. Haddaba kelmadda waqaaxada waa lidka xishoodka, alwaqaaxa alxayaa. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya qofka meydka aslan af Carabiga waxaaba lagu magacaaba ayuu ku leeyahay waqix. Yacni markaad leedahay waqixan waxay ka dhigan tahay qof meyd ah, oo ka dhigan tusaale ahaan qofkan caytamaayo ee aanan xishoonaynin ee kelmadahaas afkiisa ka soo baxayaan inuu ka dhigan yahay insaan waqix ah, qof meyd ah, qof adagoona noolayn. Sida tusaale ahaan bulshada TikToka ee 24 saac isqaawin waxaan ahayn aanan haynin, xishoodkii ayaa ka dhammaaday. Dabcan dad wanaagsan way jiraan, laakiin waa khaalibiyadda, waan wada ognahay. Dabcan arrinkan waa xaqiiqo sugan, ma ahan qof iska hadlaayo. Waxay noqdeen sidii dhagax, yani dhul yaabisa, kelmad walba loo jeediyana ayna anfacaynin, sidii yani dhul engegan oo kale. Qofka xishoona Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaamayaa sidii dhul cagaaran, yani inay wax ka soo baxayaan, inay miro ka soo baxayaan, inay dhir ka soo baxayso, in wax laga faa'iidayo, in xitaa haddii aad kelmad u wajahdo uu si fiican kugu jawaabayo, ku caayinin. Nasiib xumo waxaan dhihi karnaa gabdhaha noocaas ah iyo sidoo kale wiilasha noocaas ah, gabdhaha keliya ma ahan, inkastoo ay aqlabiyad yihiin, waa markaan ka hadlayn caalamka TikToka, wax raje ma lahan. Xataa yani aniga ka shakhsiyan waxaan dhihi lahay in la guursado ma astaahilaan, sababtoo ah yani waa dad meyd ah, sida inay dhinteen oo kale ay ka dhigan yihiin. Inay isbedelaanna way adag tahay. Inaad qof noocaas oo kale guursato dhahdo way isbedeli, yani waa arrin adag. Qodobkan soo socdo waxaad mooddaa yani Shaykhulislaam in uu la hadlaayo jiilkeena maanta, dadka zamanka nool. Cinwaan madax bannaan, mujaahadatu nafs wa damu lhawa. Wuxuu ku bilaabaya jumlo yaroo cajiib ah oo ah, wuxuu yidhi: aslu shar alghaflatu waashahwa. Asalka shar oo dhan waa maqnaanta iyo shahwada. Aan dhahno tusaale ahaan.
Dhallinyarada daawanaya muuqaaladaas xunxun, caadadaas xunna samaynayo, xaanta sidoo kale dadka xamanayo, waxaa sabab u ah in yani daqiiqadaas qofka uu maqan yahay, in uu ku jiro xaalad khafle ah. Xitaa tusaale ahaan markuu salaada tukanayo uuna aqoonin wixii uu akhriyey, arrinkuna la noqdo sidii rootiin iska soo laalaabanayo. Weli ma ka dhaaratay in aad dib dambe u samaynaynin caado xun? Go'aan adagna ma qaadatay, ma dhaaratay, laakiin aad is arkaysa muddo yar kadib adigoo lugaha kula jiro dhex dabaalanayo. Shaykhulislaam wuxuu ku leeyahay sababtu waa inaad maqan tahay, inaad maqan tahay, khafle inaad ku jirto daqiiqadaas, in aadan xusuusnayn cawaaqib xumada ka dhalanaysa ficilkan aad samaynaysa labadaada daarood. Runtii ma jirto khaflad ka weyn zamankan aan noolnahay kanad adag inuu qofku 24 saac iska fadhiyo, iska dhex fadhiyo baraha bulshada, uuna xusuusnayn tusaale ahaan mar ugu dambaysa qur'aan uu akhriyo, mar uu khushuuco. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Wuxuu leeyahay shaykhulislaam, Ilaahay nafta wuxuu ku beeray jacaylka wixii anfacayo iyo nacaybka wixii dhibayo. Allah kaa raali noqda shaykhulislaam, haddii aad arki lahayd ka waran yacni xaaladdeena maanta, qofka asagoo waxyaabaha maanta la sameeya si 100% ah inay u dhibayaan haddana samaynayo. Aan ka soo bilowna tusaalahaan dhahna sigaarka, qaadka, yani caadooyinkaas xunxun, muuqaaladaas xuna la daawanayo, caadooyinkaas dhallinyarada ay samaynayaan. Qofku wuxuu si 100% u hubaa inay naftiisa dhib u keenayaan, caafimaadkiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa ay burburinayaan, laakiin uu ku sii socdo. Arrinku wuxuuba u muuqdaa yani qof khilaafsan nidaamka Ilaahay nafta u abuuray, sida uu leeyahay shaykhulislaam, jacaylka wixii anfacayo, nacaybka wixii dhibaayo. Aafada zamankan haysta ayaa ah inaan ognahay, aan dhahno tusaale ahaan, waa mashaakilka ugu badan ee laga cabanayo baraha bulshada adeegsigooda badan, caadooyinka xunxun, daawashada anshaxumada. Waxaa laga yaabaa in aad isleedahay maxaad ugu soo celcelinaysaa kelmaddan daawashada aflaamta xunxun iyo caadooyinkaas. Wax yar istaag. Adiga daawade, kuma soo gaarin kumanaan fariimo ka imaanaysa dhalinyaro ooyayo? Dhalinyaro ooyayo, waxay ooyayaan weliba dhiig beddelka ilinta. Adiga caadiga waxaad oydaa ilin markaad ooyeyso, laakiin waxay isoo gaara fariimo dhalinyaro dhiig ooyahayo beddelka ilintaas aad adiga ooyeyso. Dhalinyaro ku gubatay daawashada aflaamtaas xunxun iyo caadooyinkaas xunxun, ayagoo og dhibkaas oohintaasoo dhan ay ka dhaxlayaan ayay haddana kusii socdaan. Runtii waa shay cajiib ah. Dib u xasuuso hadalka Ibni Taymiya oo ah nafta bini aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray in ay jeceshahay wixii yani anfacayo, necab tahayna wixii dhibayo. Cinwaankan soo socdo ee uu cinwaan oga dhigay shaykhulislaam kun sadar hoos dhig, wuxuu ku leeyahay shaykhulislaam: aljahlu yu'addii liirtikaabi sayi'aat. Jahliga, aqoon la'aanta, waxay keentaa qofka inuu yani xumaan sameeyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay aqoon la'aanta waxay keenaysaa samaynta wax xun, yacni wax qofka dhibaayo. Wax yar istaag. Halkan aqoon xumada uu sheegayo shaykhulislaam ma ahan mid la xiriirto in shaygaas xukunkiisa sharci qofku uuna aqoonin. Qasab ma ahan inuu sidaas ka wado, ee waa in aadan aqoonin qofkan inuuna aqoonin waxaan xitaa in ay dhibayaan iyo in kale inuuna aqoonin, shaki uga jira. Xitaa aan dhahna tusaale ahaan canug 5 sano jir ah haddaad u dhiibto xabad sigaara, mir sigaar haddaad u dhiibto, afku gashan dabcan, sababtoo ah ma yaqaan waxaan waxay yihiin inay dhibayaan in kale, waana sababta uu afka u gashanayo. Jahli ayaa haya, waxaan sigaarkan wuxuu yahay ma yaqaano. Laakiin markuu weynaaduu baaliq noqdo, caqli yeesho, dabcan wuu og yahay sigaarkan inuu dhibaayo, caafimaadkiisa inuu lid ku yahay. Wuxuu soo qaadanayaa Ibnu Taymiya jumlo uu ku tilmaamay in ay saxaabada adeegsan jireen oo ah: kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Qof walboo Ilaahay caasiyo waa jaahil. Ayagoo og saxaabada, ayagoo og in qofka yaqaana shaygaas inuu xaaraan yahay, macsi yahay, yacni uuna samaynaynin, laakiin maanta waxyaabo badan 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 oo xukunkooda aan naqaana inay xaaraan yihiin ayaan samaynaynaa haddana annagoo og inay xaaraan yihiin. Yani xaalkanaga waasi haddaba maxaa lagu tilmaami karaa? Waxaa jirta aayad qur'aan ah runtii argagax ku ah dhammaanteen, yani dadka zamankan maanta nool. Waa markaan ka hadlayno xaqiiqada ay xambaarsan tahay. Adigoo aamusan waxaad ila akhrisaa aayaddan ah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Qof ayaa dembi sameeyey, shay yani xun ayuu sameeyey, ma ogo. Kadib wuu baaray ama cid ayuu weydiiyey, wuxuu ogaaday waxaan inay xaaraan yihiin. Kadibna wuxuu yidhi: yaa Rab, ma ogeyn waxaan markaan samaynayay inay xaaraan yihiin in kale. Ilaahay waan kuu toobad keenay, waan kuu soo noqday, Ilaah i cafi. Qofkaasoo kale Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa. Laakiin ka waran haddii Yani sida intanada badan nasiib xumo maanta wixii aan ognahay inay xaaraan yihiin laakiin aan samaynayno, xaalku ma sahlana. Waxaan xasuustaa kelmad aan sanadyo ka hor maqlay oo ah, yacni diintu ma ahan micnaha shay ciyaar ciyaar ah, micnaha shay ciyaar ciyaara ma ahan. Wax hadda iska sameyn qofka maanta iska sameeyo, laa khalaas waan ka toobad keeni, berri baan ka toobad keeni, yani arrinku uu noqdo kaanama inuu ciyaar ciyaar yahay. Runtii waana saas, ma ahan arrinku, yani diintu ciyaar ciyaar ma ahan. Markaad saxaabadii xaalkooda siduu ahaa, dhibaatadii ay soo mareen markaad fiiriso, nebiga dhibaatadii ku dhacday, yani diintu ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda xumaan iska samayna, khalaas waan ka toobad keeni. Diintu ma ahan yani lahw walacib midna ma ahan, waa shay dhab ah, waa shay xaqiiqi ah. Aanu gudubna qodob kale. Maanta waxaa jira dad yani koorsooyin u qaato, buugaagna ka alifo, waxay ku magacaabaan imtinaan iyo mahadcelinta. Maadaama aan noolnahay zaman yani dadku deganaan ayna dareemaynin, xitaa ayagoo adduun oo dhan haysta wax ka maqan ayna jirin. Waxaad arkaysaa ayagoo le dadka hadla weliba yani meel fariiso kadibna dheh alxamdulilah, gaari ayaan leeyahay, guri qurxan ayaan deganahay, mushaar fiican ayaan qaataa, ama qof dhallinyaro caafimaad qaba ayaan ahay, yacni maxaan u murugoonayaa? Isdareensii in aad nimcooyin badan haysato. Inta badanna waxay ku bilaabaan aayadda lain shakartum la asiidannakum. Xitaa galbeedka kuwa aanan muslimka ahayn imtinaanka iyo mahadcelinta yani way ka hadlaan. Maraykanka iyo Canada tusaale ahaan waxaa ka jira ciid ay ku magacaabaan Thanksgiving, ciidu shukr, ciidda mahadcelinta. Yani sida ay leeyihiin inay Ilaahay uga mahadcelinayeen nimcooyinka kala duwan oo ku manaystay. Waana maalin fasax wadani a Maraykanka. Haddaba mahadcelinta iyo dareemidda nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ee aad haysato, si walba oo aad u yeesaysa nimcooyinkaas ama aad u leedahay ma badno, waa mid la ogaaday runtii faa'iido weynna kugu soo celinaya dhinaca nafta iyo dhinaca deganaanta iyo inuu Ilaahay kuusii barakeeyo. Haddii aad bilowda imtinaanka iyo shukriga, inaad Ilaahay mar walba dhahdo: Ilaah waad ku mahadsan tahay nimcooyinkan aad igu manaysatay, waan kaaga mahad celinayaa yaa Rabbi nimcooyinkan aad isiisay. Waxaad dareemaysaa deganaan iyo xasilaan iyo sidoo kale barako. Middan waa mid la ogaaday, ma ahan hadal iska leeyahay. Ilaah ayaa ku yidhi lain shakartum la asiidannakum. Boqolaal sano ka hor ayuu Ibni Taymiya kitaabkiisan ku qoray baab cinwaankiisu yahay Alxamdu washukr. Wuxuuna soo qaadanaya Shaykhulislaam xadiid uu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo ah Ilaahay raalli ayuu ka yahay addoonka, yacni qofka addoonkiisa ah ee cunno markuu cuno alxamdulilah dhahayo, biyo markuu caabo alxamdulilah dhahayo, mar walba Ilaahay u mahad celinayo. Sidoo kale qofkii wanaag u sameeyo yacni dhahayo mahadsanid. Waa barakada dhinaca xiriirka bini aadamka iyo akhlaaq wanaagsan, qof wax wanaagsan kuu sameeyey inaad dhahdo shukran, waad mahadsan tahay. Haddaba qodob ku socda jiilka jilicsan. Markaan jilicsan leenahay cay ma ahan runtii, yani qofka inuu xilliyada qaar aad ceebahada ogaato ama lagu dhaha saasaa tahay ma ahan ceeb. Waxaaba ceeb ah weliba oo ku tusinaya inaad jiil jilicsan tahay inaad dhahdo maxaad sidaas noo leedahay. Adiga toos lagulama hadlaayo. Sabarka waa qodobkaan ka hadlayna. Sabarka wuxuu ku siinaya Shaykhulislaam bishaaro ah. Haddii aad tahay nin ama gabar dhallinyaro ah, naftaadana tusaale ahaan ay kugu yeerto xumaan, laakiin aad sabarto, ilkaha isku qabato, iska dayso xumaantaas, sabarkaas aad u sabrayso in aadan samaynin xumaantaas waqti ay naftaada kugu riixayso, wuxuu ku leeyahay wuxuu ka fiican yahay kana ajir badan yahay qof musiibo ku dhacdoo sabray. Yacni tusaale ahaan qof ayaa musiibo weyn ku dhacday ehelkiisa ama xoolihiisa ama hantidiisa, waxaa ku dhacay musiibo weyn, kadibna wuu sabray. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam waxaa ka fiican kana ajir badan qof xumaan ku dhici rabo, xumaan weyn, laakiin sabray kana istaagay. Sidoo kale tusaalahan aan bixinno, waxaa tahay nin dhallinyaro ah. Waxaan u leenahay qof dhallinyaro ah, waxaa tahay nin dhallinyaro aan u leenahay waa in ficilkan aan ka yara hadli doono inta badan bilowga ama sababta ugu weyn ee ragga ka imaado. Waxaadna degan tahay hotel, waxaadna haysataa yacni lacag kugu filan, kadibna gabar aad u qurxan ayaa diyaar kuu ah. Waxaadna awooddaa inaad xumaan samayso, laakiin waxaad tidhi maya, ma samaynayo, waxaan ku dayay Nebi Yuusuf. Waad sabartay, waa sabar adag, yacni qof qof ka tagaa samayn kara. Haddaba waxaad ka fiican tahay nin dhallinyaro ah tusaale ahaan oo aanan awoodin, laakiin yidhi yacni waxaan ka sabray inaan xumaantaanoo kala sameeyo. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibni Taymiya: ina tarka almuxaramaat maca alqudrati calayha wa talabi nafsi laha afdalu min tarkiha biduuni dalik. Waa qodobka aan soo sheegnay. Sabarku yani keliya ma ahan sidaan u malaynayna, micnaha qof musiibo ku dhacdoo sabray. Yani annaga sabar markaan maqalno keliya niyaddanada waxaa ku soo dhacayo qof musiibo ku dhacday. Laa, sabarku sidaas ma ahan. Tusaale ahaan salaada fajarka aad u kacayso waa sabar, waa nooc sabarka ka mid ah. Sabarka aad u sabrayso hadalka dadka sidoo kale waa nooc sabarka ka mid ah. Xumaan aad samayn rabta inaad naftaada ka qabato Adigoo rabo naftaada ay rabto, waa sabar, waa nooc sabarka ka mid ah. Sabarku keliya ma ahan micnaha qof musiibo ku dhac sidaan sheegnay. Walaalayaal, ugu dambayn qaybtan aanan badnayn ee aan ka soo qaadanay kitaabkaas muhiimka ah oo arag, yacni qof hadda ku istaajiyey kadibna kelmad uu isleeyahay way wanaagsan kula wadaagay. Yani dabcan soo koobiddan kagama kaaftoomi kartid kitaabka. Haddii aad waqti haysa, akhri. Waxaan rajeynaya insha Allah kelmadahan aan soo sheegnay kitaabkaas qayimka ku saabsan in wax uun ay nolosheenada ka bedeli doonaan. Waa Cumar Inshaara idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.